العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Kulankeena Allah ka dhiga kulan barakaysan.
Amiin.
Kulankeena Allah ka dhiga kulan barakaysan.
آمين آمين يا ربي، آمين آمين.
Kulankeena Allah ka dhiga kulankii caafimaad ku dhamaada iyo nabadgelyo.
آمين يا ربي. آمين آمين.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo ninkaas.
آمين. إلهي baan ka baryaynaa sida khayr, sida khayr إن شاء الله. إلهي baan ka baryaynaa.
Ninkaas Magacaaga saddexaad ka harta maxkamadda muudgal Ibraahimo.
آمين يا ربي.
Ninka Sawaaqroon magacaaga saddexaad ka soo bax.
Yaabo.
Adiga maaha.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Maxaa tiri?
Muud ka soo bax Sawaaqroonow, muud baa ku jirtaa, muudka taaba dheh gabadha.
Ibraahimow.
Muudka ka bax, muudka ka bax.
Okay.
Ibraahimow, markaa hadle hadalkaada dadka dhegdhegna ku dhegayso, dhegta kalena marka muudka lagu gal.
Ibraahimow, ha hadlin ilaa aan ka magacaaga ka sheega, hadlin.
Haye.
Ninka Sawaaqroon magacaaga saddexaad muud naa gal Ibraahimow, anaa muud ku saaraa, sug Ibraahimow, muuda ku saaraa, sug.
Daahir, bay maqlaysaa?
Haa.
Okay, magacaygu Cabdalle Maxamed Cabdalle weeye, Xaaji Maxamuud.
Cabdalle Maxamed Cabdalle Xaaji Maxamuud, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Jarmalka.
Magaalada ka degan tahay Jarmalka?
Waxaan ka deganahay Freiburg, weliba tuulo Shuluqsi la yidhaahdo.
Shuluqshaa degan tahay.
Ya.
Qofkaan ma taqaanaa?
Cabdalle Maxamed Cabdalle waaye.
Maxaa noo kaa keenay?
Ibraahim baa iikin keenay.
Marka hore intee ka soo aragtay sawirkaaga kow alawal shalay intaa inta la keeni ka hor?
Waxaan ka soo arkay yarkii Nairobi Ibraahim warka ka duubay.
Ridwaan Isaaq baa soo geliyey.
Anigu inankaa magaciisa ma garanayo.
Ah, Ridwaan Isaaq baa la yidhahdaa.
Ahey, dadka weliba anigu maan arkin, dad dhalinyaro ah oo yaqaana baa arkay iyo ilmahayga.
Waaya, adigu qola baad ta?
Anigu nin Subaaqroonaana.
Ma Jeerteen baad ta?
Majeerteen Subaaqroonaana.
Xagee ku dhalatay?
Anigu waxaan ku dhashay meel la yidhahdo Caluula.
Reer Caluulaad tahay?
Nacam.
Waaya, gabadhaa qabsanayay taa?
Dee, barafad baa gashay. Waa Cusmaan Maxamuud.
Maya. Maya, waxbaan de kaliir garayhaynaa.
Waa Cusmaan Maxamuud, garireyn maaha, laakiin waa Cusmaan Maxamuud, waa ku raacay warkaaga raacay.
Yaa ku ree abtiya?
Aniga isla reerka dee Subaaqroonka.
Tawaaqroa ku ree abtiya.
Ya.
Haa, markii aad aragtay sawirkaaga, maxaa ku lifaaqnay?
Ah.
War ku lifaaqnaa muxuu ahaa?
War baa ku lifaaqnaa Ibraahim uu nin leeyahay nin baa i dulmay oo gabadh iga xumeeyey oo ma hadla yidhaahdo oo Cali Saleebaan ah, adigu war caynkaasa buu daldalayay. Sawirkayga meeshuu saaraa.
Markii uu soo geliyey sawirkaaga yarkii Nairobi iyo markaa annaga shala faafinay, see kuu dhib badneed? Problemka ta kugu badnaa?
Aniga problemku markaas horta ay taabtay. Laakiin waxaan isku qanciyey Ibraahim inankii waraystay lambar sheeg buu lagaa soo waco oo WhatsApp ah. Lambar buu reebay Ibraahim 08 u dambayso. Isla markii baan Ibraahim tirageliyaan waco. Weliba waa garan kadhaa Yurub markaad joogto oo lambar caadi ah wacayso, hawshiisa waa taqaanaa iyo kharashkiisa. Lambar caadi aan ka wacay ninka la yidhaahdo Ibraahim. Wuu iga qabtay, waxaa Ibraahim oo khadka soo gal. Wuxuu yidhi, haddaan ku jiraa. Waxaa lambarkaa kaa wacayo oo aad meesha ku qoratay kuma jidhid, lambarkanaa ku jiraa buu igu yidhi. Laakiin isagu waa kugu soo celinayaa. Waan daayey, haddana mar kalean ku ceshay, maxaa lambarkaaga ugu dambeeyey? Su-aal caynkaasuu weydiiyey Ibraahim. Lambarkayga 48 baa u dambaysaan idhi. Isug buu yidhi adeer, wax yar baan sugay, haddana waa ku ceshay. Adigu markaa aad baan xoogaa yaraa u kacsana. Xanuun dhib badanna waa qabaayo, wax yaroo xanaaq hadduu keeno sokora oo cirka ila aadi.
Sokor baad qabtaa, sokoraa leedahay, macaan baad
Cirka ila maraysaa ilaa saakan waataan kuu sheegaya, ma garat?
Haye, maanta haye.
Markii dambe aan ku ceshayna waa kuu soo galaya yidhi, waan sugay, waan waayay, haddana waa ku ceshay. Lambarkii waxbaa saaranba ma hadla iga qaban maayo, waxbaa computer baa iga qabanayaba, dhid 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 dhid, waxbaa ka hadlayaba, waxbaa ka hadlayaba, waxbaa ka hadlaya. Adigu halkaa markaan daalay waan joojiyey, gabadhiisaan wacay.
Hilaal.
Haa, Hilaal baan wacay. In badan baan Hilaal wacay, Hilaal shaqay ku jiray, markii dambe shaqada ka soo baxday iyadaa soo wacday.
Kow.
Waan iswareysanay kadib markaan xaalad caafimaad guud iska wareysan, waxaa wareysanay arrintaasaa jira.
Ibraahim Meel yaro iftiin la tag, haye, soco.
Ibraahim baa arrintaa ka hadlayey, arrinta anigu ima khusayso.
Daarow, hal mar ka xir shaashada dadku si ay malyan ugu tuuraan.
Ma garat?
Haye.
Daahir, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, si waxaan ku maqlaa.
Hilaal markii aan iswareysanay ka bacdi waxaan war Ibraahim, Hilaaley, Ibraahim baa khadka ku jira, Leef buu soo galay, arrin buu ka cabanayaa, cabasho badan buu muujinayaa. In gabadha
Iska fuji. Waxaan Ibraahimow aa madaxa saaratay. Haye, marka kaasaa mudkaa dhigahaa, soco.
Okay. Marka dee Ibraahim mashruuc uu ka hadlayo wax aniga khuseeya maaha. Lambarkayga wuxuu wataa sawirkaygii, wixiina isma leh.
Haye, waaye, waa gelinaa.
Ma hadlayaa, caynkaasuu sheegaya waa kaa.
Soo dhacay dhakhtarka maanta, waa soo dhacay. Sokortaada ma fiican tahay mise waa hay?
Maya, warqad buu ii qoray. Wuxuu hadday sideedii waa yara degtay, laakiin wuxuu yidhi emergency ii qoray. Maanta waa Sabti iyo Xad baa soo socota, soo ma? Emergency warqad igu qoray, email lagu diray, wuxuu ninkan xaaladiisa la socda hadduu inoo yimaado. Laakiin keniga hore uu sii jiray waa iga bedelay, irbad buu igu dhuftay maanta. Irbaduna waa la socotaa dhibteeda, keniga waa ka xoog weyntaa, soo ma?
Ha, waaye, waxaa ii sheegtaa, safar baad ahayd, soo ma?
Safar, ha, safar baan u socday, laakiin arrintaa markay soo kordhan baa jeedee nin xadhan baan bahayo, dee meel walba laga xidhay oo boolis sawirkiisu yaalo, meel walba internet laga gedi badbaadi doonayo. Aniga naftii khalkhal bay gashay, safarkii waa joojiyey, sokorteydii nafteeda khatar bay gashay. Dhibaatada dhacday waxa waaye limarahan lamarkii qaban waayey gabadhii uu qabay oo khadka ku jira oo Daahir oo idinku abuursanaysaan iyo gabadhii dumaashadiisa oo khadka ku jira, wixii oo dhan waana yarta gabadha kale oo Xafso si fiican uma garan, lambar uun baan lambarna kama hayn. Waxaan garanaya Hilaal walaalay, u sheeg lambarka dadka la sheeg, la hadal, sawirkayga meesha saaran, kiiskii waa la helay, anigu shaqo kuma lihi. Ibraahim bini aadan waa nin dulman oo dulman sheeganaya, waxaa laga yaabaa inuu qaldamay. Saxa u sheeg oo dadkan waliba u sheeg, hadduu isagu xataa kaa qaadanayn, xataa Daahir iyo u sheeg iyo Hana iyo u sheeg, waxaa tiraa war lambarka sawirka ninkiisu ma leh. Xafso u sheeg, waxaa ku tiraahdaa Xafso, waxaa ku tiraahdaa Xafso meesha sawirka saaran ma leh.
Okay, mudiga waa mahadsantahay. Cabdalla, mudiga.
Arrintaas baan ka cawday.
Cabdalla, waa mahadsantahay. Ibraahim, ka soo bax muudka, taa meesha muudka ka soo bax. Ibraahim, Ibraahim, ninkaan
Meel laga keeno ma garanayo sawirkayga.
Mudigal Cabdalla, ama iska aamusnaa, dhib male.
Waa musa arkay.
Ibraahim, ninkaan hadduu ku sawirkan walaalow aniga maaha, maxaad shalay noo gelisa badda sawirka dow ninka kuusoo dacwooday, qof muslimaad tahay oo ku dhaha sawirkan.
Daahir, Daahir, halkaa kaa soxo, igama qaban, igama qaban Daahir Ibrahim.
Haa, kaama qaban.
Ma iga qaban. Ah, ma iga qaban.
Okay, uusan kaa qaban. Waxaa naga gudboon Ibraahim, waxay la tahay marka hadal badan hanu buuxsho. Ninkaan adigu ma taqaan, Ibraahim?
Maya, aniga ma aqaana ninkan walaalkay ah.
Ma taqaanin?
Maya, aqoon uma li weligay. Haddaa aqaana sawirkiisa ma isticmaaleen, Daahir, ma garat?
Sawirka ninkan yaa kuu keenay adiga? Kolba sawir xambaarsan.
Sawirkan niyow si qaldan oo horta iigu soo galay, ma garat?
Yaa kuu keenay? Qof kuu keentaa iska rabaa.
Waa sawirkan anaa si qaldan uu igu soo galay aniga by shakhsiyan, ma garat?
See intee ka heshay?
Waa macnaha waxaan kuu sheegi rabaa qaabku igu soo galay waxyar iga
Haye.
Gabadhan aan qabaa lambar, macnaha aniga marka horena aan ii save garayn, aan ii save garaysnayn baa gabadhan aan qabaa ah maalin maalmaha ka mid ah waxay soo gelisay sawirkaaneyta oo bilaa magac camal group iigu soo xirtay lambarkayga, ma garat?
Ninkan nambarkiisay group ahaan kugu soo xirtay, sawir saaran ninkan, sawir saaran.
Haa Dhag group markuu
Telefoon uu saaran yahay sawirka ninkan.
Haa, telefoon uu saaran yahay profile ee ii soo gelisay. Anigana ninkan lambarkiisa WhatsAppka ma haynin, sababtoo ah maba aqaaniba, ma garat? Ma maqlaysaa, Daahir?
Waan ku maqlayaa.
Marka markay soo gelisay ninkan waxaan u qaatay ninkii aniga gabadheeda gacantiisa ay ku jirtay, ma garat?
Waaya.
Markiiba ani marka waan fiiriyey, Ilaahay amarkii, ninkaa lambarkiisa gabadheeda gacantiisa ay ku jirto iyo ninkan lambaradu wax yar bay ku kala duwan yihiin, ma garat?
Haye.
Ilaahay amarkii marka lambarkii adig si qof bila'aadana ahay, marka si adiga oo aad kaadsooni, macnaha aan kaadsooni aad jirin baan ninkan lambarkiisii profileka aan ka qaatay, ma garat?
Haye.
Iyadaan wacay.
Haye.
Anoona sawir aan sheegin, waxba aan sheegin aan wacay. Waxaan iri ninkan lambarkii aad ii soo gelisay maxaa waaye? Maxaa ninkan group iigu soo gelisay baan iri, ma garat? Ma garat?
Waaya.
Marka ani waxaan u haystaa markaan gabadha saa leeyahay ninkii xumaa
Ibraahimow, hadalka hadal Ibraahim qolkaa kaa xun, Ibraahimow, qadkaa kaa xun, hadalka lagaa koobin maaye, ku soco, Daar kaama koobi karo.
Haa, waa fiican, ma hadalka fiican.
Haye, bes haye. Marka ninkii gabadheeda gacantiisa ay ku jirtay baan u malaynayay.
Inaan marka aniga ninkan sawirkan waxaan maxaa ninkan iigu soo gelisay, ninkan aniga group maxaa iigu keentay, ma garat? Marka waxaa dhacday saa markaan dhahay aniga iyada waa iskhilaafnayn, aad baan u kululaaday. Ninkan sawirkiisa markaan ka qaaday, markaasaan waxaan idhi sawirkiiaan marka screen shootka aan ka soo qaaday baan intaan soo haaf ka soo dhigay baan waxaan ka dhigay ayadaan u diray open, waxaan ka dhigay, ma garanaysaa, macnaha aragti maramoja hal mar.
Ha, one time One time view.
Barnaamijka WhatsAppka qofka markaad ku dirtid. Ahay, one time ahay aan ka dhigay. Ma ninkan baan iri, ninkan anina aqoon uma leen, war ninka xumaa ee tuugga ah ma ninkaanaa iri. Marka waxay tiri haa, isaga waay, ma garat? Ani marka saasuu igu soo galay, sababtoo ah sabab aan ninkan sawirkiisa u isticmaalay walaalkaya ma garanayo, aqoon ayaan u lahayn, asagaaba caddayn doona horteeda fadhiyo. Aniga aqoon umali, Daahir weligay isma arkin, aqoon umali. Ninkan walaalkay gaf oo si qaldan ku dhacay buuna ahaa. Waxaana ka garanaysaa haddaaba sawirkiisa aan aqaano, aqoon aan isku lehna, sawirkiisa intaan qaada ninkan walaalkay ah halkaa ma geeyeen. Midkaa kalena haddaan aqoon u leeyahay tuugga ah oromka ah intaan qaada kanna ma geliyeen. Wixii markaa aqoon darrana way eesay. Dadka macnaha la shaqaynayo uu abuyusay oo gabdhaha u badanna, oo qofkii dad iigu xigay ahna, gabadhu iga haysto hooyadeed ahna way i dulmisay, waxay igu samaysay macnaha sidaasay ii samrixiisay, ma garat? Haa, marka war ninkan walaalkay 114-ta gafaa iga gaaray. Soomaalidu waxay dhahdaa walaalka haddii candhuuf kaa gaarto gacantaada ha la jirto, ma garat?
Waaya.
Inaan raalligelin bixiyo gobonnimadeeda ku jirto, inaan walaalkay raalligeliyo gobonnimadeeda ku jirto. Mideeda kale, walaalkay inuu qabiil sheega maba ahaanba, sidiisuu ku sharfan yahay, ku cizi ku cisaysan yahay, ku karaamaysan yahay. Inaad qabiil aniga wax muhiimba maaha qabiil inaad sheegtid. Kolkaas aad sheegtana waa ilmaadeertay, gabadheeda waajib baa ka saaran. Adiga Cabdalla iyo hor taagan, gabadheeda waajib baa ka saaran. Aabbaa tahay, iyadoo kalaad dhashay ama aad dhali doontaa. Marka ninka oromka ah waxaa la rabaa asaga inuu soo istaago uu horta Daahir ninkaa waa inaad soo qabataa, in adeer bulshada aad hor keentaa, isberi yeelaa. Ma haddaan ka qaldana uu dhaco Cismaan Maxamuudow ninkaaseeta iga qabta. Cismaan Maxamuudow inuu dhaho ninkaas markuu isberi yeelo oo Soomaali horteeda isku beri yeelo, waa inuu dhaha Cismaan Maxamuudow ninkaa iga qabta, gogol baa taallo, gogol baan ii qabaa, mag dhiiggaygu galay, waxaasu ha dhaho. Muxuu la dhuumanaa? Muxuu dadka fiiri, muxuu gabdhaha muxuu gadaashooda oga dagaalamaa? Muxuu u dhuumanaa? Inaade dhurwaaga waxaa la yidhi midka yeera iyo midka aamusan kee daran? Midka aamusanaa daran. Muxuu la aamusan yahay? Wasaq baa socoto, wax fadeexad baa socoto, isagii baa gacanta ku haya. Muxuu la aamusan yahay ninka? Muxuu la dhuumanayaa, walaaleel? Ninka Soomaali hor
Ibraahim Muudgal. Ibraahim Muudgal, Ibraahim joojiyaa lagu yiri, haye ku soco.
Waaya, Maxamed Daawud, adi ninkaan ma taqiina?
Xaaraantii nebi ka caagi may.
Ha, laakiin soo ma ogid inaan khatar galnay? Inkastoo dee sawirka hortee la faafiyey, haddana in qof muslim ah oo aabba ah aan sawirkiisa ka soo qaadin inay khatarta moogta.
I know.
Hadda kadib aan iska hubino, walaalo.
Waa qalad dhacay. Ma ninkaanu maba ahanba ninkii gabadha haysta.
Ha, ma aha. Khataraan galnay. Ani waxaan ku milay inaad soo baartay oo hubto ma qabta inta badan moogta sawirade.
Ha.
Tosi waxaan dhahay 3 bil 4 bil kuu qaat sawirka soo hubi.
Hadda sawirkan aniga meeshaan ka keena ma garanaysaa?
Maxaa ka keentay?
Ridwaana screenshot ka qaaday markaan daawanay.
Ha.
Sax waa adina.
Waa weyney, waa weyney. Kilibta Ridwaan dib ha loo raaco.
Cabdalla qalad male, aniga qalad mayo, bilaadan ale. Dadka bilaadanku waa qaldamaa, wuu gafaa, bilaadanka wuu gafaa. Ma dhahayno annaga weligay dembi igama dhicin, weligay dembi ma gelin, ma dhihi karno, ceeb bay nagu tahay. Bilaadan baan nahay, biniaadanku wuu qaldami, maantuu qaldami, berri uu qaldami, beri dambuu qaldami. Bilaadan baa loo yahay. Taas diinteennu islaamkaa qabto, min addiin waay. Macnaha ma la rabo juhaalanimo, lama rabo, waa min addiin. Marka ninkan ha iga raalli ahdo walaalkay, reerka uu sheegay waajib baa ka saaran, reesha Suwaaqroon gabadheeda waajib baa ka saaran. Kuwa kaas uu sheeganayo oromka ah uu sheeganayo waajib baa gabadheeda ka saaran. Shaksi baa wax iga heesto. Waxaad garanaysaa ninka gabadhayda ay gacantiisa ku jirto waa nin aanu noocaas oo kale aqoontiisa ay iga tahay, walaalayaal. Ninka gabadhayda ay gacantiisa ku jirto waa ninka noocaas agteeda uu ka yahay waay, waa nin aan garanayo ma aha.
Ninaan weligii arka maaha in maadereelow ninkaasay gacanteeda ku jirtaa.
Sug. Hal mar sug. Marka ninkan umaba ahanba ninkii gabadha dhalay ee gabadha haysta.
Maaha, maaha.
Siduu marka ninkan bal aan weydiino walaalow 110.
Gabadha uu qabo Ibraahim uu qabo ayaa bishiisa dhigaysa gabadhaasaa ku maashtay markuu uu sawirkaa ninkii miyaa.
Gabadha iyadaa dhigta, waayo Cabdalla waa kana, Cabdalla waa i hor fadhiya. Cabdalla, ma i taqaanaa in adeer? Ma i taqaanaa?
Ma maqlaysaa horta adiga?
Galmudug.
Isteji bal ha dhammaysto.
Dhegeyso, hadalku muhiimadda baa laga soo qaataa, ma garat?
Waaya.
In la iska hadlo maanta dhan maaha. Aniga ninkan Ibraahima sawirkayga Daahirow siduu ku gala waa sheegay, soo maaha?
Ha.
Gabadhaana u dirtay suu sheegay xaaskiisa oo Hilaal, soo maaha?
Ha.
Ha ha.
Aniga Ibraahim caawa hadduu iga soo horbaxo ma garanayo.
Waa sax.
Waxanaaba kule, anaa kule ma garanayo.
Gal muud gal.
Nimankiina odayaasha ah ee wax cabiraya oo dadka raba inay dhexdhexaadiyaan laftarkeeda. Hadda Daahir adiga waa qiratay horta, war baan rabay inaan ku idhaahdo, laakiin waaba qiratay, waayo xalayto Ibraahim waa wareysatay, Ibraahim waad wareysatay. Aniga su-aal muhiima oo ay khubseeyey baad weydiisay, laakiin su-aasha jawaabta uu bixiyo qofku su-aal baa kasoo dhex baxda. Daahirow, dee inay sida dee qofka biniaadan wey magafa wey, Ilahay baa magafa ah. Inaa gaftay, inaan waxba culays saarin ka gudubtay. Ibraahim, waxaad tidhi ninka aad ka cabanayso ma istaqaanin, mayuu yidhi, ma wada xidhiidheen, telefoon baa ku wada hadlaayo, mar kastana waa iscanaanaa. Okay, halkaas maadaama Ibraahim wuxuu hal su-aal usoo qaatay, wuxuu yidhi hal daqiiqo isma ana arag ninka, ma waan aqaan ninka gabadheeda haysta, warkaasuu yidhi, soo mahayn? Okay, Daahir, halkaa waxaan ka rabay, anigu waa kusoo qabsan waayey, waxalku waa gar fahmi waayey. Waxaan ka rabay su-aal baa halkaa ka soo baxday ah, haddaanan ninkan aqoon oo weligaa arkay, sawirkan inteen ka keentay? Su-aasha waa rabay inaad Ibraahim weydiisid.
Waa iga hoos baxday.
Laakiin Ibraahim xogtuu saxay, wuxuu leeyahay midna ma aqaano. Su-aashaasaan rabay Daahir inaad weydiisay xalay, laakiin ma aadan weydiin. Waan laga yaabaa inaad fududaysatay. Adigu Ibraahim waxa weeyaan kelmadaasaan jeclaa.
Aniga hal xabaa maskaxda geli lahaa nin gabadhaada haya adigaa dhashay.
Ha, ma aqaan weligaa, ma aqaan ma arkin.
Inaad aqoon weyso Gabadhaada ninkii dhaha waa soo koriyey, iyadoo yar baan soo qaaday, waa koriyey.
Maba aqaan buu Weligii ma arag buu yidhi.
Haddaadan aqoon.
Sawir buu sitaa haddana. So su-aal maaha, wax see isu qabsanayaan ninkii ma aqaan sawirna waa wataa.
Yaa mushimay Horta dhibkan yaa noo geysanaya mataqaan horta, ma fahamteen?
May, hal su-aal da Ibraahim.
Hilaal baa waxaa naga shaqaynaysa. Hilaal, fiiri ninkan.
Isbeer Borobio.
Fiiri. Ninkan intay Hilaal wacday waxay igu tiri gabadhaada, waxay igu tiri Bakre ma ahi bay igu tiri. Bal fiiri.
Aniga been ka sheeg baa Hilaal lafrikayga arrimaha markaan kala hadlayey waxay tiri Ibraahim waa i weydiiyey, waxaa ninkaasu ninkii aad doonayso maaha, iska dhaaf, faraha kala bax baa idhi. Ibraahim hadda muxuu ina yidhi? Haa bay tiri, iyadaa iisoo dirtay, soo sama ahayn?
Inaadeer sabab misgaranaysaan adiga iyo Hila, adiga iyo xaaskiisa, sideed aad ku wada wacdeenoo?
Waa yaqaanaan, waa yaqaanaan.
Aniga process baa Hilaal ku wada jiray Nairobi safaaradda oo inta laba telefoon baa kala qaadnay, laakiin aragti ma lahayn baa Nairobi. Anigu isli baa deganaa, Cameroon bay deganeed, laakiin telefoon baa ku wada xiriiri jiray. Maanta yaa wax la siiyey, maanta yaa shirkadii la siiyey, waa taqaanay safaarad, soo maaha? Maanta yaa interview loo wacay, intaa un baa naga dhexaysay. 19 baan isbarnay Hilaal 19-kii bishii labaad. Aragtidaas maalinta aan isku aragnay OMta waxaa ii xigtay aniga 20-kii bishii 12aad, 22-keedii baa laiga soo hadlay safaaradda, ila soo hadashay, waxay tii fiisaha waa diyaar, soo raadso. Dadka aan la wadaagahayd Hilaal, maadaama aan xiriir lahayn oo group lagu wada jiray, dadka aan la wadaago aan lahaa war waa hela fiisi, waa lasoo wacay bay ahayd. Kadib markaan diyaar garoobana alaab yar bay iisoo dhigtay oo shidada, waxay tii walaashay iyo dumaashidii iyo idanta dhalay baa usii dhiibaysa Cabdalla ugeed. Waa kala fognahay. Safiyaan la hadlay gabadheeda xaaskayga, waxaa gabadha caynkaas Hilaal ba kasoo qaadi jirtay, macnaa boos bayn dhigaynaa. Aragtidii labaad Hilaal aan arkona 20-kii bay ahayd, hal sano bar anu waan sarnay, Nairobi baan wada joognay. Aragtidii saddexaad Hilaal aan arkan waxay ahayd markay soo dhoofeen, waa kasoo bixitaan horeeyey, 7 bilood bal iga soo horeysay. Markay soo baxaysay waa wada hadalay, waa soo baxay Cabdul. Gabar marka ay gabadheeda saaxiib yihiin oo ilmo yaryar wadatay oo sharci la fiisa la siiyey oo wuxuu soo kaxaye waayey ayaa halka baan gabadhaha isku xiray oo Hilaal gabadhaha usoo kaxay, Frankfurt ka soo dega, gabadhaan markay carruurta u keento iyadaa tigidka iyo wax walba kuu jaraysa, walaashaana kuu jaraysa. Hilaal qof fiican bay waa aqbashay, waa soo kaxaysay carruurta, waa keentay. Anigu waa u tegey Hilaal, waa soo salaamnay aniga iyo reerkayga iyo ilmahayga, waa soo salaamnay, waa soo dhaweynay, waa taxakuminay, gabadhi way taxakumaysay. Halkaasaad dib isumaan arag, telefoon ka wada hadla maahe. Bolobalan baan qabsaday oo dee sharciga ay qaadatay, gabar loo dacwooday ahayd. Markiina ismaysan dhiibin, haddii isdhiibi lahayd sharciga heli lahayd waa lala diido, laakiin maadaama loo dacwooday lamba qodobka lagu qaato sharciyada waa kala duwan yihiin, waxaa abadan ma dacwoon karno. Hilaal stress baa ku dhacay, waxaa dhaswirin bay aad Cabdallo see yeela? Waxaa talada ha badsane, talo go'aan adi keligaa gaar, waayo Yurub baa ku hawleysa haddaa qof walba wax weydiiso. Talooyinkaasaa naga dhexeeya qof waa shay ahayd. Arrinta hadday soo kordhada, qoftii aan la hadlayo aan lahaa war dadka la hadal, oo xalay weliba markaa daaru khadka u jidheen oo walaasheed hadlaysay, hooyada hadlaysay, walaali la hadal, ilaali la hadal, dadka u sheeg war sawirka dacwad isma leh. Hadda wixii waa masaxan yihiin ba moogta, wax qaldan maba jiraa ba moogta. Reerkii waa la helay, gabadhi waa hadlaysaa, gabadha iyadaa soo afjiray, waxay gabadha dhakhtar hala geeyo, hala soo halkaa loo go'aam, wixii waa dhan yihiin. Ma awood waayin inay walaasha la hadasho, war gabadhi sawirka laga qaado meesha. Ma awood iyadu inay hadasho tira sawirka laga qaado meesha.
Awoodi waay ayay soo wici kartaa day dheed sawirka qaad marka waa kaa qaadi lahay.
Ha, ma aha ninka intaas aniga u filad bade aniga fiiri Ibrahim telefonka
Marka ani waxaan aaminsanahay waraysigaas inuu saameyn badan kugu lahayn, laakiin meeshaan oo xuma TikTok leh waa meel waalan.
Tan ay ugu yeeratay way anigu khadka ku jirto ma intaasoo kun oo qof intaasoo kun oo qof baa
Tan weytan ku cadibaysa moogta anigana qof anigana waxaan iska ilaaliyaa qof anoo xaq bini'aadam u dooda inaan qof xaq ka galo. Waa hurdi waa maanta.
Waa dulmi, aniga dulmi iga galday Ibrahim, dulmi ka carray, anigu dulmi iga sii galay, soo maaha? Idinkii dulmi baa iga sii gasheen.
Ah, waa seexan waa maanta wallahi. Marka ii sheegtay qosol baa qosol girir baa igu dhac, waa naxay.
Ha, markeeda kale Daahir waa ku arkay Daahir, markeeda kale inaad yaro dhalinyaro badan baa kula shaqaysa adigu, marka dad badan baa jira oo dhiban oo idinka idinku dhiban oo raba inay nala xiriiraan. Commentiga akhriya, ciduu sameeye commentiga akhriya. Hal commenti baa qoray, anigu waa qoray, ilmahayga qoray, xaaskayga qoray, 10 qof baa tobankii waa qoray, wax nooga jawaab wey.
Wallahi waa arag wallahi.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa, waa ku jiraa dad badan. Aniga marka maaha Soomaali dhan baa saa idinku dhiban, Soomaali dhan baa saa idinku dhiban.
Wallahi waa arag billah. War shaashadda a comment aan idiin furo commentigayga reer commentiyow. Shaashadda ee halka mali ii gaarsiiya. Meeqay daawanaysa Maxamedow? Meeqay daawanaysa?
Waa la badan yahay.
9000 iyo siyaada. War Daahir taabta wejigiisa.
War shaashadda hal milyan gaarsiiya.
Daahir, Daahir taabta wejigiisa.
War meeshaan anigu meeshaan lacag ima siisaan, lacagteedan ku bixiyaa, dadka Soomaaliyeed ku caawiyaa, idinka wax idin qabtaa
Malinow gaara.
Ya.
shaqeeya. Maxkamadda yaa ah? Ma anaa ah? Maya, maxkamadda inta ku xiran baa ah.
Saas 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 waay.
Inta ku xiran dhan ayaa ah.
Ibraahimna soo qabta, Ibraahimna soo qabta.
Ya. Inanka dee markeeda kale Daahirow, hal su'aal aan ku sheegaya inaad yar dadku bini aadam way waa qaldamaya. Hadda inanka wareystay oo Nairobi jooga, aniga dadka marka inta badan ma isticmaalo social media, barbar waa iska dhegeystaa, laakiin inta ma badni dadka dhegeystay oo dhamaystay wareysiga Ibraahim. Yarku waa saxay, laakiin sidaadoo kale waa qalday. Wuxuu yidhi ma hubtaa sawirkan qofka ka cabanayso inuu yahay Ibraahim? Hadda wuu ku maqlaya umalanaya, khadka waa ku jiraa. Wuxuu ku jawaab Ibraahim ma hubo, laakiin haddaan huraysta waxaan saday 80% isaga waa saas. Okay, Daahir markaa saa
Waryaa waa fiican dowli ma hubo ninka nin fiican wey.
nin fiican waaye, laakiin inankaa la rabay inuu
Waa runtiis, yes.
War ninkaan naag Hilaal baa waashay.
Okay.
Hilaal waxa ay fiiri aniga okay Cabdallah, aniga iyo adiga haddaan soo wada marnay ilaa Kenya 19kii oo dad calaaqaantaa la eglana oo wax isu dhiibta oo ehli qaraaba oo isbooqday, haddii sawirkaaga meel la soo saaro maba gamci kareenba, asaanba wici lahay xitaa.
Ah. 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 Maxaa igu kalifay Daahir inaan iyada intaa waco ilaa Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimce, inaan intaa waco ilaa xalay 6 saac mase kowdii markaa ka baxdeen shaqada? Waxaan kaga helay naf baan kaga helay telefoonka. Hadla marka telefoonka qofta la yidhaahdo hani bay siisay gabadhaas ay siisay 7 saac oo habeenimo, kowdii habeenimo wacay gabadhaa, Daahirow. Khayr Allah siiyo.
Dhegayso. Laakiin ayadu qalbi adkaa seebay ku aqbalaysaa? La xawla walaa dadka qaar iyo saaxiibtinimadooda ma fiicna. Waxaanoo burbalama Hilaala samaysay.
Dabcan anigana waxay ugu tiri ma samayn bay tiri.
Ninkan hadda waa waashay. Ninkan yaa waala ma taqaannaa? Hilaal ayadana waa iswaashay oo Sweden bay aaday
Ya.
oo laga soo celiyey.
Ya.
Hadda Ireland bay u socotaa.
Taas baa adiga kuu sheegtay.
Fiiri informationka saaka dhan baa laysoo waday riboodka. Fiiri ayadii baa buuqis gelisay ninkaanoo awalba buufis qaba.
Okay.
Ayay intay wacday waxay ka tiri gabadhaada bakre maaha, oo waxay igu tiri nin naag qaba muxuu gogol dhaaf u samaynayaa, macsi ceeb waaye. Ay igu tiri hooyo ani gabar ma ihi.
La xawla walaa quwwata. Waa gartay.
Ninkaa waa muraad dilaacay sida laxdi Burco qaadtii uu taagay in yar buu dhimasho u jiraa ninkaa arkiis Ibraahim.
Ma warkiis waa dhegeysanaya aniga Daahir waa ku jira khadka sooma, warkiis waa dhegeysanaya sooma.
Lacag baa lagu Ninkaa xitaa walaalow waxaan ku arkay inay burbalem haysto, ma aamusa xitaa. Ninkaa qarbadaa jabtay.
Jans ma leha, waa maqlaya xalay, waa taa aamusanaysa, waa maqlaya.
Ninkaan tacaddi weyn baa ku dhacay. Wallahina been kuu sheegayn walaalow, ninkaan burbalem weyn baa ku dhacay.
Daahir Daahir aniga hadda Daahirow, aniga bal haddaad caafimaadkaagu forti yahay dhibta ku soo gaadho waa xallin kadhaa, soo moogid?
Haye.
Aniga sawirkaa inuu laba maalin socsocdo ama wiig socdo wax weyn lama ahayn, laakiin nafteeda khatar gashay oo hadda ku jira Ibrahim. Aniga hadda warqad baa hadda aniga warqad baan haystaa.
Ma hadda kuma jirto. War hadda maxkamadii 10,000 oo qofaa ku daawaysa maxkamadda dhex fadhidaa. Maxaa adigiyaa meeshaa tagta madaxa gacanta lagu saara ma ninkii waagi lagu tacadiyaa waa kaa soo horay.
Soo maaha? Dhegeyso, aniga hadda Inaa is maya aniga inaaba isnadiifiya sababtoo Daahir baraa kuu hayaa.
Waa ku dhaqnay maanta, waa ku dhaqnay. Ay,
Fiiri sawirka Sawirku wuxuu macnayaa, Daahiro, inaa ilbaxtaan umalanaya, sawirku wuxuu macnayaa 1000 kelmadood oo aabbuu ku qori lahayd, soo ma ogid? Halka sawir 1000 kelmadood aabbuu ku qori lahayd, hal sawir oo aad saadho baa macnaya, soo ma ogid?
Ha.
Aniga marka magacayga haddii la qorto, dee magaca Cabdullahi waa la wadaagaa, soo maha? Laakiin wejigaan lama wadaago facekan. Maanta Holland baa joogta, haddaan kugu imaado oo iga soo horbaxdo, waryaa ninka waa ninka sawirkiisa ahaynay, war ninka gabadha kufsaday, sawir kufsadaa la bixiyabe oo ii shaaran meesha. Yaa Daahir, ka jawaab inaad yeelo. Okay, dalkeennii baan u socday, sigid baa ii goonaa, diyaar baan ahaa, 20-ka bishaa bixi lahaa, waa baajiyey. Ka waran, Daahir?
Dhib weyn.
Ilaa arrintaan xalliyo oo dadkaygii oo socday, dee dadka xagga jooga sawir baa la sitaa, soo ma?
Horta Maxkamadaani way waalataa. Maxkamadaani waa maxkamad waalan.
Maxkamaddu waa fiican tahay.
Waalataa.
Maxkamad ma wallaa, waxbay isu keentaa. Dadka jooga waa bini aadan oo biniaadamku dee waa qaldami karaan, no, wax shidaa maaha taasi, waa wax nolosha adduunka ka mid ah, inaad qaldanto, inaad saxdo, inaad aseebto, inaad aseebi, waa caadi, nolosha ka mid tahay. Laakiin inta badan waxaan kula talinayaa 80% jegareeya waxa aad sheegaysaan. Waayo anigu hadda Daahir
Maya, maxkamaddan way fududaa dhul sidii habar jeclada, maxkamad fudud wey.
Fiiri Daahir, halkan baan kuu sheegay.
Dhulbaantay waalan tahay.
Daahir, halkan baan kuu sheegaa. Daahir, halkan baan kuu sheegaa, inaad yaro hal mar maqal.
Aye.
Waagii asxaabta iyo rasuulka ay joogeen, ma garanaysaa?
Ha.
Gabadh baa soo xijidhay, moogta?
Aye.
Markay soo xisho, markaa cawradeeda muuqata gabadha, rasuulkii bay u timi, waxay tiri: "Rasuul Alla, ii ducay," bay tiri, "cawradan iyo waxaan iyo dhibaato badan baa haysta, xanuunka Ilahay qaado." Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ma ku sabraysaa oo janno ma aadaysaa, mise waa kaaga ducaya?" "Maya, jannaan rabaa," bay tiri. "Laakiin rasuul Alla, waxaad ii ducaysaa markaan suuxayo cawradii waxbaa feydmeye inaan cawrada Ilaahay feydin." Ma garat? Okay, Ilaahay, rasuulka Ilaahay u bariyey. Markay wax soo socoto socodmeedii, way is asturi, way isduuduubi, way suuxi, soo maaha? Asxaabta marka waxay waaga hore oran jireen: "War qof socda adduunka oo nool oo helo janna ayaa yaqaan, heblaayo waa la dhihi jiray." Hadda waxaan ka soo wadaa anigu nin nool oo socdaa laakiin dhintay, xabadaa nool bay tahay sawir. Yaa Daahir.
Horta cimaamadaa ku saaraynaa kow. Midda kale, mid baan kuu sheegayaa, inkastoo adina oday aad tahay, si fudud baa caan ku noqotay, si fudud yaad caan ku noqotay.
War aan ma rabo miskiinadii baan rabaa, miskiinadii aan ma rabo, miskiinimadii baan rabaa, miskiinnimadeedii igu celi, miskiinnimadeeda ku ogolaaday, ma garatay? Cabdullaahigaas yaa.
Maxaa tiri?
Miskiinnimadeedi iyo Cabdullaahiga inaan joogaan rabaa, caanimada ma rabo, caanimada waa la eedaaba, soo maaha? Soo waxa ka qiiminaya maaha.
Caanimo waa la eedaa, caanimo wax fiican maaha.
Wax fiican maaha, ma garatay? Qaladaadka markaa caan noqoto, saa leedahay wax sii doon. Dee noloshaaba ka dhacaysa dadka.
Waxaa ii sheegtaa Intaa hadda aan sawirkaaga soo bandhigay, waxyaabaha kugu naxdinta badnaay maxaa ka mid ahay dadku soo wacay?
Waxbaan kuu waxay ugu naxin badnayd, aniga dadku waa yaqaaneen, soo maa? Nin weyn baan ahay, waqti dheer moogtahay.
Haye.
Intaas malyan baa yaqaan.
Haye.
Waddan badan baa soo maray. Waxaa lay taalla gorgoormaa naagta labaad yeelatay, carruurta ammaankaa qabsatay, carruurta ammaanka maxaa ku qabsatay? Ya meel waddankan 4 sana jooga, Daahiro, moogtahay?
Haye.
Dadku waa yaaban yihiinba, war ninkan dhowr iyo tobanka sana Jarmal jooga oo dadka ammaanada haysta oo gabdhaha ammaan kufsanaya oo shalay inaga tegay, muxuu ahaa ninkan? Waaba la yaaban yahay ba dadka. Ya reer baa la joogtaa, xaas baa tahay, carruur baa haysataa, ilmahaygaa yaaban, waa yaab raab, waxaan maxay ahayd? Haddaan ninkan Ibraahina uusan magaca ninka sixin oo familkiisa sheegin, Daar way igu saxnaa lambarkaas, run baan kuu sheegayaa.
Ha wala taas horta ugu daray.
Ha, waxaan ku fakaday Ibraahim oo lambarka qofka nin magac reerka sheegay, magaciisu sheegay, familkiisu ya intaasaan ku fakaday, mogtay?
Cali Saleymaan weeye wuri.
Haddii Ibraahim waxba qar sheegayn oo magac sheegayn
Horta in qabiilka qofka la weydiiyo saas ku fiican tahay, ogow.
Maxay anigu xalayto markaan wacay hana, markay iga qabatay, fakti u horeys waxaan ahayd mataqaan, ninkii Ibraahim ahaa waxa uu ka shaqaynayseen oo dulmanaa lahayd, waa dulman yahay, ayaa anigay dulmay. Abti, muxuu kugu dulmay? Sawirkaan leeyahay way bawdaba gabadha. Wallaahi abti bit, wallaahi baa waan kaa isu sheegayaa, waa idin majeertay oo suuqroonaana qolada shigeys ku jirta ma bihiba. Way qaracanta, way yaabtay, war sew dhacay ka dhaabtay, waa saasaa dhaabtay, xagee keen ma aqan baan weydii. Marka magac haddaan ninkan faamilka la sheegin, dee wala ma sixi maayaan ba. Run baa kuu sheegay, waa run in la soco qofkii wuxuu yahay, meeshu ka yimi, meeshu ka soo jeedo. Anigu hadda maxaa kaa isugu sheegay? Cawlaha kayga soo kuma lahayn, waa ku qancaysaa, soo ma?
Haa.
Laakiin suwaaqroon baa suwaaqroon.
Qabiilka wuu fiican yahay. Ani hadda markaan gabadhaada ku weydiiyahay xaaskaaga, waxaan ka duwaya reer Aadan inaysan gabadhaadu ahayn Cismaan Maxamuud.
Saakan ba kuu sheegay, soo Daahir, saakan kuu sheegay, soo ma?
Haddana saaka meel yar bay ahayde, meeshii dhibaatada ka dhacday ee 10,000 oo qof daawanaysay yaan gabadhaadana ku dhaqay, gabadhaadana waa dhaqay.
May, waa sax wey, maxaa maba xuba ama dhib uma arkaba gabadhaadu yay tahay iyo adigu yaa tahay iyo dhib uma arkaba.
Gabadhaada Cismaan Maxamuud ay ka tahay.
Sababta Sababta ilaa baha garan waayo.
Wax gareen wey. Maya, wallahi nin fiican aata, qalbi fiican, wallahi bay kuu sheeg, waa kaa nax maanta.
Maya, inaad yaro maya.
Xanuunkaaga baan kasii naxa, waa muraal dilaacay maanta.
Kiiska aniga maya, bolbolenka haysta waxa weeyaba safarkayga kan baaqday, sokortu aad dejin waaye. 12-ka fiiri, maalmaha jimcada takhtarkayga 12-ka shaqada ka baxaa. Maanta koodii igu gaaray, been muuqaadanaysa. Warqad waa ii qoray, emergency email buu u diray, ma garatay? Irbad waa igu dhuftay, xataa hurdada xataa ma seexan xalay, habeen hore ma seexan, indhuhu saas u taagan yihiin, wallaahi bilaahi daahiru.
Aad baa lagugu tacadiyey. Hilaal baa ka shaqaysa. Ilaahu Hilaal waa ujeedaa, Hilaal dhib badanaa. War Hilaal dhib badanaa.
Kaaga darane aniga hal baa ku daahir, xataa Hilaal tiraahdo anigu waxaan kaa gudbanaya Cabdullah Umar, si kasta iyo isla bir hadday tiraa xataa waa ku qanacsanaa moogta, soo ma ogid?
Haa.
Waan sheegay, taagan tahay, waan sheegay, waan gudbiyey. Codadkii aad ka duubteen waa haysaan, soo maa Daahir? Cod ma duubtaa idinku horta?
Fiir, haa.
Ma ka haysaan codadkeed? Ma haysaan?
Hilaal ma sheegin. Hadday ii sheegin Hilaal ay leedahay ninkaan.
Hadda No, hadda wax yar ka hor intayna shaqada soo gelin, wax yar ka hor xaaskayga wada hadlayeen, waxay ku tiri waan gudbiyey anigu, codkeen waa hayaan, wallahi aniga igu tiri waa gudbiyey.
Wallaahi wabilaahi oo talaynas ii sheegin.
Dee Hilaal waxay door biday sawirkayga.
Hadday igu dhihi lahayd
Anigu saan u fahmay. Daahir saan u fahmay.
Waxa dhan Hilaal baa xalin karta, waxa dhan haddana Hilaal xalin karta.
Hadda ninkaa jooga soo
Arrintan wax kalaan kuu sheegaya, arrintan already dowladda kaa saa ka dabsa emailka kuwa oo booliiska oo Germaniga interview igu yeereen.
Ha?
Interview bay iga rabaan oo wallaahi oo billahi tallahi.
Adiga?
Haa.
Oo barnaamijkaana?
Oo barnaamijkaana. Bal gabadhaa dhibka inoo geysta fiiri.
Okay Daahir, wax shidaa male adduunka.
May, adiga kuma jirto, laakiin waxaa kaa gabadha kiis gabadha.
Ha, kiiska gabadha, ha.
Way yaqaanaan, adiga maaha, nin kale way yaqaanaan, way soo heleen. Muudaa ku jirtaa, muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaysaa. Cabdalle, muudaa ku jirtaa, muudka iga qaad ku dheh, muudka halaga qaad ku dheh gabadhaada, qof kula joog muudka aka. Haa, hadda ka qaad.
Ibrahim, Daahir, ninka waxaan kuu sheegay Daahirow.
Marka adiga kuma qusayso.
Aniga wax balbaleena male.
Adiga maa wax ku quseeya, wuxuu quseeyaa gabadha kaa way yaqaanaan, ninka kale iyo gabadha kale iyo xabsiga way yaqaanaan.
Waa Faamilka, ha, faamilka waa sax.
Markaas waa adiga, way og yihiin in adiga ahayn oo sawirka la qado ii sheegeen.
Waa sax, ha, okay.
Sawirka ninka kale ii soo direenba.
Okay.
Jaa niman ayaa loo saaraa oo baaraya, wallahi bay ku sheegeen oo billahi talaa.
Sawirkee lagu soo diray?
Sawirka ninka kale.
Hee.
Haddaan xaana kugu soo diray, arag.
Ma heshay?
Haa, waa helay.
Okay, good. Waa furdaamisay.
Laakiin haddana in asagan xitaa aan saaro.
Maya, maya.
Xogaay waa laga fiican yahay.
Maya, maya.
Waxaana u saarin maadaama ninkii uu dhahay in gabadha la baaraan diyaar u ah, boliiskuna ay arrinta gacanta ku hayaan, la baaraya gabadhii. Ma rabo inaan mataqaanaa.
Maya, maya, waxba fadeexad khayr male, waxba.
Qofka kale inaan dhibaateeyo ma rabo.
Halkan Allah asturo.
Midda kale, gabadha uu qabo ma xumayn ninkaas, gabadh fiican bay ahayd. Ilaahay.
Maya, Xafsa war fiican bay sheegtay dee shalay, xalay waa maqlay, waa maqlay.
Si Adigaasaa waxay tiri kuu dhiibaa gabadha gey isbitaalka.
Si fiican bay u hadashay. Waa saas wey, runteed waay.
Qofka wanaagsan laguma xadgudbo.
Laguma xadgudbi karo. Maya Daahir, adduunka sideedaba system baa lagu kala baxaaba dee. Mar haddii ba takhtar la ogolaaday, barnaamijku waaba dhamaadaba, soo maha?
Haa, marka arrintii Bal fiiri Hilaal dhibka ay noo geysatay ya.
Waa dhamaaday. Bas, waa ujeedaa ninka miskiinka qaylinaya, soo maha? Sawirka aniga fiiri, xataa hadday tirahdo Cabdullow sawirka aniga
Waxaa kaaga daran Yurubta maaragta, waxa islaan email soo diraysa gaala ah oo ka shaqaysa wax la woman baawarin kuwa wax kubsada.
Socialka iyo waxa laga shaqeeya dadka social baa anagu naqaanaa waxa ha.
Waxa socialka saaka email ii soo dhacay mali karti oo ku dhahay arrin weyn baa qabatay, kiis weyn baa banaanka yimid ya ciddaas way affect garaysay Hilaal. Ciddaas maaragtay, gabadhaas walaasheeda ninkeeda waa la affect garay, il gaaraa lagu haynaya.
Dabcan, waayo caruur yar bay haysataa, waa dhibaato iyada lafteeda waa dhibaataysan.
Dhibaato weyn bay jirta. Lama rabo waxaasoo kale. Waxaa la rabay ninkeeda inay qanacsato, waxaa la rabay inay tiraahdo war meesha waa Yurub, war waxaan dadku basaasiin baa u shaqaysa, waxaan meesha laba kelmad dhahayo qohora looga sheega.
Daahir, maxaa hore looga sheegay? Adduunka horumar buu gaaray, afkeena waa turjumaya haddii automatic.
Gaaladu aniga maaragta hadda inaan human rights ka shaqeey maaragta, appreciation isoo appreciation isoo baxaya, waxay leeyihiin thank you inaad samayso, good human rights worker aad tahay, aad tahay, ma fahamtay?
Okay, sax.
Marka Hilaal waxaa la rabay in ay ninkeeda iyo ilmaheeda xalisato oo Ilaahay ka baqdo.
Oo cabashada jirta
iyada iyo walaasheed ay kala dhex gasho, Ilaahay ka baqdo aa la rabay.
Ha, sax wey, ninkan cabanayo cabashadiisa inay taxgelisaa la rabay, moogtahay? Taxgelin baa jira meesha, sax waa.
Hadda fiirsaya, hadda hadala ku sheegaa maanta igasiya Gabadhaan hadda information hayo waxaa waaye, waxay rabtaa inay Ireland aado. Jaa booliisku way la socdaan dhaqdhaqaaqeeda. Meel ay aadi karta dambe iyo wax kale ay samayn karta Hilaal ma jiraan, aan ahayn inay iska imaansato meeshay joogto, wax barato, sharcigeeda qaadato.
Sax waa. Waxba keenay.
Wax kale ay samayn karta male. Meeshay aadaba dhag waa qabsanayaan.
Sax waa.
Ma fahamta? Marka Ilaah khayr ha ku siiyo. Cimaamadan kaa saarna wixii kugu dhacay Allah kuu boogadhayo. Faatixaan oo kuu akrinaynaa. Nin muslimaad tahay, iimaanso.
May, khayr Allah ku siiyo. Sawirkaas iyo bidaa iyo dadka islaamka, aniga waxaan rabaa Soomaali weynta halkaa ku jidhay oo waxay rabaan soo qorayay inay caawa qancaan, Daahirow.
Waa kaa qanceen. War waa lagaa qancay, war waa lagaa qancay.
Kharash iyo dhaqaale midna uma soo
Puntland dhan baa ku daawanaya, reer Soomaali dhan baa ku daawanaya. Maxkamadan guri kastay ka shidan tahay.
May, waa intaa rabaa, soo maha?
Shaaha loo sii kartaa.
Kharash meesha uma soo Daahir, warkayga ku maqal.
Safiya weydi.
Daahir, maqal.
Safiya weydi.
System baa ku shaqaysaan. Anigu de af Soomaaliga hadda waa soo batay oo cimaamadaha iyo qaab baan u qiin, laakiin hadda sidna ma fahmayo. Marka laakiin anu meeshaan nin kharash iyo xoolo usoo doonto miihi, laakiin wixii go'aanka inaad gaadhaan wejiga inaan qaato wey waa ku khasbanahay, maadaama odayaal aad tihiin. Laakiin nin waxa u soo raadsaday miihi. Waxaan soo raadsaday inaan isbari yeelo ninkaas aan ahayn anigu saqiir kufsade.
Tigidkana bar anaa bixinaya, tigidkana bar anaa bixinaya. Khasaare waaya, anaa kuu soo diraya bar tigidkana.
Okay.
Waa diyaar, waa kuu soo diraya, meesha jecesha kugu soo diraya. Waxaan kaa rabaa, Safiya weydii, ma daawataa maxkamadda dheh.
Safiya wali joogta, ma daawata maxkamadda? Haa bay tiri, haa.
Way ku xiran yihiin gabar kastoo Soomaaliyeed. Been kuma sheegaya. Ilaahow indhahaas iga rid. Habeen horo saddex nin oo wasiiraa i soo wacay.
Mur waa ku qoray mur weeyaan. Sax.
Xalay waxaan xaliyey nin wasiira oo gabar caana qaba. Way daawanaya hadda, uu fadhiyaa. Nin wasiira oo gabar caana qaba isku dhaceen. Way isku dhaceen. Meherkoodii wuxuu ahay 100 garaamo dahaba. Wallahi waa xaliyey, anaa xaliyey intaanu keenin. Way soo wacay, asaa soo wacay, gabadha soo wacin. Waxay war gabadha waa isku xanaaqnay hadda. Waxay tiri Daahir baan u socdaa, lacagtii haafna haddaan bixinaya, haaf kalna.
Iga haki, iga jooji.
Ha.
War Daahirow, may maqlays?
Waxaa kaaga daran, aniga hadda maanta dhan ku fadhiyaa, $1 kaama rabo.
Thank you.
Ma dhici kartaa inuu qof soo fadhiisto meel uu free of charge qof bini aadan ugu shaqeeya? Ma dhacaysaa? Dadku ma sameeyaan, ma sameeyaan.
Ma samayn karaan, ma samayn karaan, ma samayn karaan.
Inaa maanta oo dhan kula sheekaysto, YouTube gasho maayo, Facebook gasho.
Halkan baan kuu sheegayaa hadda ma kulahaa ma badsado social media, ma badsado, ma dhegeysto kuma lahayn. Sababahaan u dhegeysan baan kuu sheegaya, ma taqaanaa? Nin baa wuxuu soo daxayaa shan barnaamij, hebel baska war degdeg ka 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 ka. Markuu caawa dhan waxaa kugu daaliyo, waadha wuxuu leeyahay like saar, follow saar, care saar, share garey, meel dhergey. Horta adigaa fadhiya, waqti waa kaa qaada mogta. Waxaan daawan karaa noo ku sheegaya macaan ya. Marka waad dareemaysaa inuu wixiisa dhan inuu qof dilo, inuu qof been ka sheego, inuu qof caayo, inuu qof maaragtay ataago, inuu qof waa ujeedaa inuu dhaqaalo doon yahay mogta, waa arkaysaa mogta. Waxa marka nin waa dhegeysan kara ma. Marka anigu waa idaacadaha kan oo hadda maaragtay caadiga sida Soomaaliya, kan qaranka oo kale, kan Puntland oo kale, VO-da Maraykanka, BBC, idaacadaha caalamka noolka, kuwa TV-yada Somaliland ku yaal oo kale, waxyaalaha macquulka ah oo tusoo taabsi waa dhegeysta. Laakiin ninkaaga bilaabayaba share saar, like saar, care saar, care saar, meel dheer gaarsiiya. Okay, waa sugtay, adigu ku haystaaba, shakhsi buu taagayaaba. War miya kaas? War miya? Maal dhegeysan kara ma tahay?
Warba warba ah, warba ah.
War maaha.
Waxaa ii nambarka nambar Soomaali lacagta aan kugu tuuro oo tigidhka.
Ma ogtahay? Lambar Soomaaliya?
Ha, hana u tuur, ha isoo dirto. Ha, nambar ama Soomaali ama nambarkaa Jarmalka, meesha ayaa jecesha.
Lambarkan kuu sheegayaa, lambar baan kuu sheegayaa.
Intaa ka sheegin, hana igu soo dhiib.
Okay.
Halkaasaa ka sheegto waa ku dhibayaan.
Waayahay, okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ibraahim yaa ka saara khadka?
Ibraahimka hadalka jooji maayo, waa ka saaray suusa ku stress garay.
Bas, okay, iga gaarsii cafiyo musaabax. Aniga sawirka hala iga saaro. Ummadda Soomaaliyeed daarto deedaa fayeene dee aniga u sheeg anigu inaan beri ka ahay wixii la sheegayo iyo ninkan aan ahayn.
Maya, waa lagu ogyahay dee, waaba kaa programkaaga oo adduunka dhan gaaray.
Ya, okay, khayr wey.
Haye, salaamu calaykum. Haye.
Aad baa umahadsantahay, aad iyo aad.
Haye.
Aad iyo aad. Hana usoo dhigaa lambarka miya?
Ha, hana usoo dhib, hana baranta usoo dhib.
Gabadhan la hadal, Safiya kula hadlaysa, Daahir, wax yar.
Safiya, haye.
Waa mahadsantahay Daahir, waa mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay.
Haye, maxkamadda maxaan ka saxaa maxkamadda?
War maxkamadda waa dhegaysanaayo, waa mahadsantahay Daahir, xoogaa waa nagashaa.
Wallahi guri kasta oo Soomaaliyeed maxkamadda ka shidan.
Waa ka shidan tahay.
Waa ka shidan tahay Daahir, laakiin xoogaa waa nagashaa.
Taqaanaa Niyow anagu daahinay dheheen, Soomaaliyan joognaa, xilli hore soo gal waa fiidka hore. Guriga dhan waxay dheheen adig qof iyo telefoon adig unbaa lagu dhegeysanaya.
Marka wuxuu dhahay, niyow, xilli fiican noo soo gal.
Maya Daahir, dee weli baan ku hayaa wixii inaad Yurubay joognaa, inagu waa isku saacad joognahay. Afrikana xoogaa saacadu qaboobaha iyo kuleelaha waa kala bedelan yihiin. Jaanjir inaad samayso waa sax, waayo inaga shaqooyin baa jira, iskuulaad baa jira, mashquul baa leeyahay, kaaga warramaya dhulkan 9-ka ka hor wada isku jaas ma haystaanba xaggeena, soo maaha? Marka 9-ka ama 8 iyo barka kama soo hormari kardho, saan u fahmayaan, saan dareemayo.
Haye way, haye, haye, ciao.
Ya, say ila tahay waa ra'yigayga.
Asalaamu calaykum.
Haye, wasalaamu calaykum, haye.
Aad oo mahadsantiin adeer, ciao.
Haye, culimmada soo dhawaada, haye.
Me walaa Daaro si fiican.
Niyo, war khayr Allah ku siiniyo, si fiican u xalisay.
Ninkaa boqolkiisa la galo, wallahi bilaa tallaahi saqiir kubsaday meel mar
Waa lamaga tigidkaaga bixina, waa lamaga, waa lamaga, waa lamaga.
Ma hadda kadib qofka 100 jeer ha la hubiyo sawirada qaar, 1000 jeer qofka in la hubiya noqonaysaa.
Oo maxkamadan dhiig Habar Jeclaa ku jira waa fududa. Maxkamadan dhulidii baantaa ku jira way waalanta.
Adeer, shalay ma ku dhehnin oo islaanta waxaana ka dambaysa.
Haa.
Wallahi Daahir fuustaan waa ku fuustaan, Daahir waa ku
Dairo, may maqlaysaa?
Haa.
Niyow, nin indhoolaa baan wadaa oo amoole ah oo indhaha.